Waa hagaag saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dhacdo argagax leh oo ka dhacday wadanka Mareykanka. Nin Soomaaliya oo ku noolaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa isku dayay in nolosha uu ku gubo xaaskiisa. Ninkan ayaa la sheegay inuu soo qaatay caagad shidaala, isla markaana uu ku bilbilay qeybta hore ee shirka gaariga, gaar ahaan kursiga ay ku fadhiisan lahayd gabadha xaaskiisa. Islamarkaana waxa uu isku dayey in uu dab qabadsiiyo marka ay soo gashay gudaha. Waxay wararku sheegayaan in gabadhii nasiib wanaag ay daaqadda iska furtay oo si degdega ay baabuurka uga booday, ayna ka badbaaday dabka. Muuqaalo lasoo bandhigay waxaa laga arkayaa baabuurka oo si xun u gubtay, gaar ahaan qeybta hore ee shirka oo ahayd halka uu shidaalku ku bilbilay. Wararku waxay sheegayaan in arrintan ay salka ku hayso masayr soo kala dhexgalay isaga iyo xaaskiisa, iyo sidoo kale isfahan waa ka dhexeeyay labadooda, balse uu go'aansaday inuu kharajiyo. Nasiib wanaag gabadhu way ka badbaaday falkaas foosha xun ee uu la damacsanaa ee ahaa inuu nafta dhaafiyo, islamarkaana uu sidaas foosha xun u dilo, oo Ilaahay waa ka badbaadiyey. Wararka aan helayno waxay sheegayaan in isagii uu ku dhaawacmay falkan, islamarkaana dhaawac culus uu soo gaaray oo hadda isbitaalka lagula tacaalayo. Runtii dhacdadani waa mid argagax ku abuurtay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waana arrin runtii dadku ay aada ula yaabeen marka ay maqleen qaabka ay u dhacday. Haddaba wixii faahfaahina ee kasoo kordha dhacdadan argagaxa leh ee ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee ku aadan ninka Soomaaliyeed ee doonayay in nolosha uu ku gubo xaaskiisa, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, wararka aanu idinkaga hayno dalka Kenya waxaa ka mid ah ninkii lagu tuunsanaa inuu sida foosha xun u dilay gabdhaha Soomaaliyeed ee saddexda ah ee Haashim Dhaqane. Waxaa maanta lasoo taagay maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Baarayaashu waxay codsadeen in la siiyo muddo 21 cisho ah si baaritaan ay ugu soo sameeyaan, islamarkaana kiiskan ay usoo gebagabeeyaan. Garsoorayaasha maxkamadda way ka ogolaadeen oo xabsiga ayaa dib loogu celiyey. 21 cisho ayayna haystaan booliiska in kiiskan baaritaan buuxa ay ku sameeyaan, islamarkaana ay kusoo afmeeraan. Sidoo kale waxaa xabsiga ku jira nin ay saaxiibo yihiin Haashim oo isna la tuhmayo in kiiskan uu ku lug leeyahay. Isna su-aalo gaara ayaa ku socda oo baaritaan ay booliiska ku wadaan, waxaana la filayaa in muddo 21 cisho kadib kiiskan laysugu soo laabto, islamarkaana Haashim Dhaqane Maxamed iyo wiilka kale ee isna ciidamada booliiska gacantooda ku jira in labaduba lasoo taago maxkamadda, islamarkaana maxkamadeyntoodu ay dib u furanto. Waad ogeydeen bishii Oktoobar aynu kasoo gudubnay wadankan Kenya waxaa si foolxun loogu dilay saddex gabdhood oo Soomaaliyeed. Baabuurba inta lagu qaatay, meydadkooda waxaa laga helay qeybo kala duwan oo ku yaala magaalada Nairobi. Xilligaas wixii ka dambeeyey, tuhmanaha koowaad ee kiiskaas waxaa la aaminsanaa inuu yahay Haashim Dhaqane Maxamed, maadaama uu waday baabuurkii guriga looga soo qaaday, islamarkaana uu ahaa shaqsigii ugu dambeeyey ee gabdhahaas ay raaceen. Haddaba weli kiisku wuu socdaa, wixii natiija ee kasoo baxda waanu idinla soo wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalka like saar, aragtidaada ku aadan igu soo qor qaybta commentiga. Mahadsanid.